Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maanta 120 iyo wax ka badan dowladood ayaa iskugu yimiday halkani. Waxa ay muujinaysaa halka ay Soomaaliya maanta joogto. Waxa ay tusaysaa sida loogu hanwen yahay. Waxa ay tusaysaa dowlad sharaf iyo cizi kule dunida inaad tihiin. Walaalayaal, waxa aan sidnaa waxa weeyaan kalgacal iyo walaalnimo. Waxa aan sidnaa inaan nidhaahno agtiinna ayaan joognaa, sidii awalba aan u joogaynay baan u joognaa. Madaxweynaha cusubna si gaara ayaan doonaynaa inaan ugu muujinno kalgacal iyo wada shaqayn iyo wixii annagu aan ku dhanno inaan la garab taagannahay muruq iyo maal intaba. Waxa aan jecelnahay Soomaaliya oo iyadu nafteeda heshiis la'ah. Waxaan jecelnahay Soomaaliya oo hawsheedii regionka ama gobolka sidii ay u gudan jirtay u gudata. Waxaan jecelnahay iyada oo walaal la ah caalamka Islaamka iyo Carabta iyo guud ahaan regionkeenna. Waxa aan jecelnahay cizigeygii iyo sharafteedii in, ma garanaysaa, ay yeelato. Madaxweynaha cusub waxa aan leenahay, dadweynaha Soomaaliyeed maanta wuxuu kugu soo dhoweeyey si gaara, si gaara ayuu kugu soo dhoweeyey. Waxbuu dee waxbaa nooga muuqda dee waxaas yacni kalgacalka iyo soo dhoweynta gaarka ee magaalo walba dalka gudihiisa iyo dabaddaba aan ka maqlayno, waxa ay ku farayaan baa jira. Adiguna messageka inaad fahamtay ayaan rajaynaynaa. Hawshaa ay kuu dirayaanna in aad Ilaahay la kaashato, in aad sidii lagugu yaqaanay aad niyadsami iyo tawaaduc intaba aad muujiso, in aad tusto kalsoonida ay ku siiyeen inaad u qalanto. Waxaan jecelnahay inaan dadweynahana ku nidhaahno, walaalahayow, hawshan ninkan hortaallaayo tu yar maaha, tu sahlan maaha. Habka halka aad gaadhsiinaysiin hankana dee waa inaad ku garab gashaan si ay u suurowdo, inaad ku garab gashaan, inaad tustaan inaad kelidii uuna waxba qaban karin, kelidii inuunan waxba qaban karin inaad tustaan. Isaguna waxa uu ku dhiiranayaa haddii uu arko hareerihiisa inaad joogtaan fi saraa'i waadaraa, haddii ay kharibanto iyo haddii ay hagaagtaba inaad garab joogtaan, inuu arko, dareemo, idinka arko, ma garanaysaa, raqbad iyo rabitaan. Maanta Soomaaliya waxa hor yaallay wax yar ma aha. Noloshii baaba kolkol halis ah, noloshii malaayiin dad ayaa halis ah. Waan ka wada hadalnay madaxda gobolka in aan qayladhaan u kacno gebigeennuba, inaan dadkeenna badbaadinno gebigeennuba, in aan tusno in, ma garanaysaa, horta annagu aan guntiga giisha iskaga dhigno oo aan soo saarno, yacni inaan dadkeenna u gurmanno. Carruurta ha ugu daraatee, wararka la sheegayaay ma fiicno, ma fiicno.
Yacni halis baa iyaa halkaa jirta. Halistii kale ee security-ga ayaa ku haysata, dhaqaale xumadii baa ku haysata. Waxaasoo dhan waxaa lagaga baxayaa bicawni illaahi wa tawfiiqih. Ragannimo ku dar haddana. Annaguna wixii aan tarno, wixii aan karno, hagar la'aan, hagar la'aan inaan idin garab joognana inaad ogaatiin baan doonaynaa. Soomaaliya ha noolaato, ha weynaato, ha korto, ha adkaato, ha ciziya sharafteeda ha soo ceshato. Madaxweynuhu ha noolaado.